Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada CNA Somali TV. Waad naga barteen hadahan oo kale inaan idiin soo gudbino war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka. Waxa uu diyaar ah anigoo ah Xasan Mukhtaar Waayeelka. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah: Xildhibaan Maxamed Diiriye Nacnac oo u hambeliyeeyey madaxweynaha cusub ee Puntland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo u ambabaxay dalka Jordan. Iyo dowladda UK oo Somaliland saldhig military ka furanaysa. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada ayagoo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka Jordan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Samiir Cabdiqaadir.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta u dhoofay dalka Jordan, halkaasuu kaga qaybgalaya shirka ay leeyihiin madaxda wadamada Carabta oo looga hadlaya isbedelada cimilada adduunka iyo deegaanka. Shirkan oo diiradda lagu saaraya hanaanka wadamada Carabta ay isaga kaashanayaan hagaajinta deegaanka iyo arrimaha la xiriira isbedelada cimilada adduunyada ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalaya hay-adaha caalamka ee ka shaqeeya deegaanka iyo isbedelada cimilada adduunyada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa sheegay in kulankan uu muhiim u yahay Soomaaliya oo ka mid ah dalalka dhibaatada badan ku qaba xaalufinta iyo jaridda dhirta iyo waxyaabaha kale ee laga dhaxlo oo ay ka mid yihiin fatahaadda iyo abaaraha.
Waxaa maanta aan u ambabaxayaa dalka Jordan oo aan kaga qaybgeli doono shirka madaxda Carabta oo lagaga hadlaya arrimaha isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Sidaynu ognahay, cimilada adduunku aad bay hadda isu bedeleysaa, taasoo ay keentay dikhowga ku socda cimilada, kana dhasheenna abaaraha soo noqnoqda iyo deegaankii oo xaalufinta dhirta iyo bii'adda lala dagaalamaya ay keenayso inay saameyn ku yeelato xoolaha, nolosha, dhaqaalaha dalka. Marka shirkaa waxaa lagaga hadlayaa wadamada Carabta iyo sida ay isaga kaashan karaan in deegaanka wax laga qabto, in isbeddelka cimilada adduunka wax laga qabto. Hay-adaha caalamka ee ku shaqada leh wax ka qabashada deegaanka iyo cimilada adduunkuna ay kasoo qeybgelayaan, la iskana kaashanayo sideebaa loo wanaajiyaa deegaankeenna, ugu noolaana bii'ad iyo deegaan fiican oo aynu ka shaqeyno. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha isbeddelka cimilada adduunka uu aadka u saameeyey, meelaha deegaankii oo isbedelaya, ha noqoto dhuxushan dhirtii la xaalufinayo, dhuxusha laga dhigayo, ha noqoto deegaankii oo aan laga shaqeynin oo biyihii la keydinahayn, biyihii mararka qaarna fatahayaan, mararka qaarna ay abaaro ba'ani ku dhufanayaan. Marka howlahaasoo dhan waxa weeyaan kuwa ay sababayaan isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaankii oo dhibaatooyin ku imanayaan. Arrimahaasaa lagaga arrinsanayaa iyo shuruucda loo baahan yahay, nidaamka loo baahan yahay dal waliba inuu sameeyo. Khayr baan rajeynayaa insha Allahu.
Sumir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Marxalad hor leh miyuu galay xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland? Waryahayaga Cabdiqaadir Bambey ayaa inoo soo jeedinaya.
Kadib markii wafdi ballaaran oo dowladda federaalka ay gaareen Garoowe oo ay la kulmeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Diini, waxaa la isweydiinayaa waxaa iska bedeli karo xiriirka labada dhinaca. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo hogaaminaya wafdiga ballaaran ee Garoowe tegey, ayaa sheegay in Garoowe ay u tageen in madaxweynaha cusub ee Puntland ay u gudbiyaan salaan ay ka sidaan madaxda sare ee dowladda. Madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Diini ayaa loo doortay kadib markii madaxweynihii hore ee Puntland.
Uu ku haray wareegii koowaad ee doorashada Puntland. Puntland ayaa horey xubin muhiima uga ahayd golaha iskaashiga maamul goboleedyada Soomaaliya oo khilaaf weyn uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee federaalka. Inkastoo bilihii lasoo dhaafay ay sii wiiqmaysay awoodda iskaashi ee maamul goboleedyada, haddana maxaa laga filan karaa madaxweyne Deni iyo nooca ay tahay tillaabada uu qaadi doono? Booqashada wafdiga dowladda federaalka ayaa loo arkaa inay astaan wanaagsan u tahay marxaladda cusub oo uu geli karo xiriirka labada dhinac, maadaama madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas uu hormuud u ahaa madaxa maamul goboleedyada ee xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Nuur Caalin oo aqoon dheer u leh Siciid Cabdulaahi Deni islamarkaana horay ula soo shaqeeyey ayaa warbaahinta la wadaagay aragtidiisa ku aadan arrintaasi. Waxa uu inoo sheegay inuu Siciid yahay nin 30kii sano ee ugu dambeysay ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya, ee islamarkaana siyaasadda ku soo biiray dabayaaqadii 1990-meeyadii. Hase haatee, marka laga eego xiriirka dhex mari kara isaga iyo dowladda uu hogaaminayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu ku tilmaamay mid laga yaabo inuusan yeelin weji fiicanna. Dhanka kale, Maxamed Nuur Caalin ayaa xusay in madaxweynaha cusub ee Puntland loo doortay inuu yahay qof u dhow garabyada mucaaradka ah ee dhaqdhaqaaqyada ka wada Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa la sugaya waa wejiga uu rasmi ahaan u yeelan doono xiriirka maamulka Puntland ee madaxweynaha cusub ee loo doortay shalay. Dowladda federaalka oo iyadana la rumaysan yahay inay isha ku haysay natiija.
Wargeyskii ugu horeeyey oo madax bannaan ayaa laga hirgeliyey deegaanka dowladda Soomaalida. Wariyahayaga Ansal Xuseen Qordhere ayaa inoo soo jeedinaysa.
Dhallinyarada ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay inay soo saaraan wargeyskii ugu horreeyay ee madaxa bannaan ee kasoo baxa deegaanka. Doctor Daahir Maxamed Tulux oo ah aasaasaha wargeyska Jigjiga ayaa warbaahinta u sheegay inay diiradda ku saarayaan warbixinada taabanaya arrimaha bulshada, siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha. Wuxuu sheegay in isbedelada ka dhacaya Itoobiya ay u horseeday inay maanta u hirgeliyo wargeys si madax bannaan uga howlgala deegaanka oo soo bandhigi doona aragtida iyo fikirada waxtarka u leh horumarka iyo bulshada deegaanka. Tulux wuxuu sheegay inay arrintani uga gol leeyihiin in dadku ay ku dadaalaan akhriska iyo weliba warbixinada khuseeya bulshada ay kusoo qoraan wargeyska. Ansal Xuseen Qordheere, CNA Somali TV, magaalada.
Xildhibaan Maxamed Diiriye Nacnac ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee Puntland.
Halkan hambalya waxaan uga dirayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland dooratay. Aanu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan u sheegaynaa inaanu dad walaalaan nahay oo jaaran nahay, oo xadgudubkii berigii kii kaa horreeyey uu nagu samayn jiray inaan noola kicin, ee dad walaalo oo jaaro isku soo bohoyooba oo isku hiliya Ilaahay haynaga dhiga baan leenahay. Mid maalin ka hadlayay, Cali Ciise u hadlayo, meesha ka caytamayna, waxaan leeyahay waa nin kuu sheegay, waad garan weyday, damiin baa tahay, oday damiin maa lahaa, waanu helaynaa. Waxa weyn Cali Ciise Somaliland buu dhashay, waynu Somaliland yimaadaa, halkaasaanu ka dooranaynaa isagu mucasasa mukaram ah. Laakiin meel aan lagaa rabin indhaa lalama sii raaco. Inuu jeclaysta maaha, yidhaaho isku qabiil baanu nahay, isku isir baanu nahay. Halkan waa waddankiisii, kaale baanu leenahay. Odaygaana waxaan leeyahay maalintii qaylqaylinayay waxaan kuu sheegay waa kaa hal qof buu helay, xitaa kuwii ilmadaradii baa ka cararay. Haddii toddobadu siiyeen ciid ma qabna dee naga tegaya, laakiin Ilaahay ummadda ha ka qabta baan leenahay. Waa dadka ninka dagaalkii xamaasadii buuqa waday buu ahaa, isaga qaarka la soo qaylin jiray, odhan jiray Sooliyo Sanaag baan xoreynaa. Waxaan leenahay Cabdi Weligaas, waxaan leenahay casalaama baan leenahay. Nabadgelyada waxaan leenahay dee ilaali, nin weyn oo miisaanle baad noola eeg tahay, nabadgelyada iyo walaalnimada ilaali. Dad walaalo oo jaara baynu nahay oo isdhalay oo isku maqan baynu nahay. Marka xuduud baynu leenahay, xuduud baa Ingiriiskii inoo kala sameeyey. Xuduudkeenna aniguna ka soo gudbi mayno, ininkuna ka soo gudbina baanu leenahay. Marka dad walaalo oo laba dowladood walaalo oo jaara baynu noqonaynaa oo isku boundary, laakiin dee aan lay diidi karin markaan Garowe imaado, adigana laguma diidi karo halkan. Marka waxaan leeyahay taa aynu oofino, nala oofi baan leenahay, annaku taasu maynu dooninahay. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, taasoo nabadgelyo.
Suuqa qudaarta ee magaalada Beledweyne ayaa ah suuqa ugu weyn ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana nolol maalmeedkooda ka soo raadsada dad aad u tiro badan oo danyara. Wariyahayaga magaalada Beledweyne Cabdiqaadir Nadaara ayaa warkaasi inooga soo diray.
Suuqa qudaarta degmada Beledweyne waa suuqa ugu weyn gobolada dhexe ee dalka.
Waxaana maalin kasta lasoo gaarsiiyaa khudaar laga kala keeno deegaanada ku hareereysan Beledweyn, iyadoona sidoo kale uu suuqan yahay goob ganacsi oo laga dhoofiyo khudaarta. Suuqan oo ku yaala xaafadda Buundaweyn waxa uu leeyahay baqaaro lagu kaydiyo dalagyada khudaarta ee kasoo go'a beeraha gobolka Hiiraan, waxaana si joogto ah ugu shaqeeya gawaari khudaarta u dhoofisa degmooyinka gobolkan iyo sidoo kale gobolada kale gobolkan iyo sidoo kale gobolada kale. Ganacsato kala duwan oo iibisa khudaarta ayaa inooga waramaya xaalka suuqan iyo sidoo kale qiimaha khudaarta la iibiyo.
Aad iyo aad ayuu ugu timid, hoos u dhac weyn baa ku yimid. Waxa waaye webiga dhanaan buu noqday, beerihii lagu waraabiyey waa sidii hore loo baahnaa ma aha. Marka hoos u dhac weyn baa ku yimid.
Marka horta hoos u dhac ku yimid maxaa ka mid ah si dadka?
Waxaa ka mid ah hoos u dhaca ku yimid iyadoo qiimaheedii aad u kordhay, macnaha yaraashaheeda awgeed, beerihii oo qallalay markii biyihii lagu waraabiyey, biyihii ay noqdeen maaragtay biyo dhanaan oo dhulkii qallalay, waxyaabahaasa.
Hoos weynaa ku yimid maadaama uu Ilaahay subxaana qaadir uu Ilaahay keenay. Qudaartii aaday u yaraatay. Saas ay tahayna qudaartii way socotaa, gacan waraabis bay dadku keenaan, laakiin qiimihii la geli jiray qiimo oo aad u weynay haddana ay isku bedeshay.
Marka sarakac miyaa ku yimid?
Sarakac weynaa ku yimid. Basasha hadda waxay sarkaceed u noqotay. Basha cadayda waxaa ku gadi jiray kiilada 5000, saaca la taagana 11,000, 12,000.
Kabsarta iyo barbarooniga ka
Kabsarta iyo barbaroonigana beeraleyda waxaa ugu qaadi jirnay 4000, maantana beeraleyda waxaa looga qaadanaa 10,000.
Farqi weyn oo dhan.
Weynaa u dhexeysa.
Marka suuqa ma ku yaryihiin basasha, baadi barbarooniga iyo basbaaska iyo in la keeno ma yaryihiin mise waa ay badan?
Basbaaska waqti oo waxaa jirtay oo yaraa, laakiin saas ay tahayna ma yara, laakiin waxaa ku yar barbarooniga, kabsar caleentan qaar badan oo yar waa jirtaa, sidii bocorkii oo kale, qudaar badanaa yaraaday.
Sidaa la socotaan, dalagga waxaa ka jiro hoos u dhac maalmahan. Marka waxaa la filayaa bilaha soo socdana inuu sidaas sii ahaado haddaan Ilaahay isbeddel ku samaynin. Marka dalaggu hadda wuu fiican yahay, laakiin cabsiyaa jirto guud ahaan marka la qiimeeyo. Marka intaas wey intaan ogahay. Wallaahi dalagyada waa kuwa ugu badan oo asaasiga, sida waxa weeye khudaarta, yaanyada, maxaa la yidhahdaa, basasha, barbarooniga, kabsartii, khudaartii yaryareed oo dhan, maxaa la yidhahdaa, salarkii, waxyaabahaas ay waa waxyaabaha ugu badan oo hadda saameyn uu ku yeeshay.
Qaadir Cumar Ibraahim.
Dowladda UK na waxa ay qorsheynaysaa in ay ka furato deegaanada Somaliland saldhig military.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ku biirtay dowladaha Ruushka iyo Imaaraadka Carabta si ay saldhig militari uga hesho Somaliland. Xogayaha gaashaandhigga UK Gavin Williamson ayaa Isniintii waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib booqasho uu ku tegay magaalada Hargeysa, waxayna labada mas-uul ka wada hadleen xoojinta xiriirkooda. Somaliland oo ah qeybtii Soomaaliya ee Ingiriisku u gumaystay ayaa waxa ay haatan wadaan raadinta aqoonsi caalami ah si ay u noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowlado badan ayaa dadaal ugu jira inay saldhig militari ka furtaan Somaliland. Xafiiska Somaliland ee ku yaala magaalada Nairobi ayaa xaqiijiyey in Ingiriiska uu Somaliland ka raadinayo saldhig military. Hase ahaatee, madaxa xafiiska Cumar Baashe ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay u riyaaqday booqashadii Williamson, waxa uuna hadalkiisa ku daray inay ka caawini doonto helista aqoonsi caalami ah. Booqashada xogeyaha Ingiriiska uu ku tegay Somaliland ayaa timid maalmo kadib markii xogeyaha uu sheegay in dowladda Ingiriiska ay saldhig military dunida ka raadinayso marka uu ka baxo Midowda Yurub. Bishii Abriil ee sanadkii hore ayay dowladda Ruushka waxa ay ku dhawaaqday inay saldhig military ka samaysanayso magaalada Saylac ee Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa saldhig hore waxa ay uga samaysteen magaalada Berbera, taasi oo aysan soo dhoweynin dowladda.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka xaafadda New Hargeysa ayaa taageeray go-aankii xukuumadda Somaliland ay ku joojisay hoteelka Beerta Libaaxyada. Wariyahayaga Maxamed Andar ayaa warkaasi inoo soo diray.
Qaar ka mid a odayaasha, culimada iyo waxgaradka xaafadda New Hargeysa ayaa taageeray go-aankii xukuumadda Madaxweyne Biixi ka qaadatay hudheelka Beerta Libaaxyada ee ku yaala xaafadaasi, taasoo ay xukuumaddu soo koobtay saacadihii uu habeenkii furnaan jiray hudheelkani. Waxayna odayaasha, salaadiinta iyo waxgaradkan oo hore cabashooyin uga muujiyey hudheelkan ay soo dhoweeyeen go-aanka ay xukuumaddu ka qaadatay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hore waxaanu diidaynaa oo aanaan ogolayn haddaannu xaafadda nahay shay kasta oo macsiya, shay kasta oo xumaana, shay kasta oo munkara. Halkan waxaa ka dhacday hudheel halkan degmada ahaa oo la yidhaahdo hudheelka Libaaxyada, oo waxa weeyaan aad iyo aad xaafaddu uga cabatay, ooy caddaatay inay ka dhacday dembi iyo dunuub waaweyn iyo macsi ay ka dhacday, oo ay ka dhacday in la saaro mikrofon dhirta dusheeda, oo waxa weeyaan ay seexan waayeen waayeelkii iyo carruurtii iyo ciiroolihii iyo kii bukay ay ka jiibsan waayeen. Cid kastoo wax ka qabatay uu kow ka yahay madaxweynuhu, oo ay ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha oo meesha hawl badan ka qabtay, jananka booliska, maxkamadda, oo u mahadnaqayna.
Hudheelkan si gaara looma haysto, si gaara looma taargadgaraysan. Waxa weeye waa og tihiin inta hudheel ee ku yaalla. Hudheelkanuna hudheelada waxba kama duwana, laakiin isagaa iska duway, shaqadiisii baa iska duday, wixii lagu sameeyey baa ka duday, wixii lagu dhex qabtay ee ummaddaasu aragtay ayaa ka duway. Haddii uu markaa hudheelada caadigaa ka mid noqdana, dee xaafaddu waa hudheel xaafaddii ku yaalla, waxba uma haysato. Laakiin xaafaddu waxay horena u caddaysay, iminkana caddaynaysaa inaanay oggolaan doonin, yeelina doonin in wixii xumaan ah iyo waxa weeye macsiya ee lagu samaynayo hudheelkaa iyo isaga qayrkiiba inaanaan yeeli doonin. Waxaanuna dhinac taagannahay xukuumadda inaanu la ilaalino amniga. Waxa weeye habeenka labada habeenimo marka laga soo dareero dadkii, waxa weeye kii ka soo dareeray iyo kii ag taagan, waxa weeye ummadda way baadhanayaan. Horena way uga dhacday, intaasoo jeerna way ka dhacday. Dowladda waxaanu ku taageersannahay tallaabadaa ay qaaday ee sharcigaa sifada ah.
Marka horeba dhib baa taallay. Dhibta taallay waxa weeyaan makhluuqa laga baqda waxa ugu weyn libaaxa. Marka horeba libaxyaa joogay. Libaxyadaasi dee qofkii seexaad yidhaa marka ka dulciyaan, qof walba dareenkiisu waa kacay. Waxaanu leenahay isagoo kaa lala rafanayo oo dadkiiba oo bes taagan yahay oo dad badani guryahoodii iibiyeen, waxa haddana dhacday ayaa haddana hudheel loo xaadhay halkii libaaxyadu deganaayeen. Dabeedna waxaan weligeed xaafadda hore u arag oo hore u maqal ayaa ka dhacay.
Dareenkayagii iyo cabashadayadii waa ka garowday, wayna aragtay, sideedii bayna u fulisay. Waan ugu mahadnaqnay xukuumadda tallaabada, waana waajibkeedii inay halkaa ka sii waddo.
Waxaa la yidhahda hees dhaban dhinac dhanna uma ledo iyo dhayal uma gamo iyo jirjir iyo maanaan seexan, indha isumaanaan keenin. Afartii cashe ee laga xidhay meesha ayaanu seexanay hurdo aan hurdadii caruuska aana weligeeba arag.
Waxaanay leeyihin waana laga raallinaya, wax ka raalliyi jirin.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay go-aan buuxa oo wakhtigii hudheelka lagu soo koobayo ka qaadatay hudheelka Beerta Libaaxyada ee ku yaala degmada Gacan Libaax ee xaafadda New Hargeysa. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.
Intaasi waxaa inooga dhan war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka. Waad kala socoteen daawadayaal xarunta dhexe ee CNA Somali TV. Anigoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka ayaa idiin soo jeedinayay. Intaan warkankiisa xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.